Waxaan halkan ka cambaaraynayaa Ismaaciil Cumar Geelle oo yidhi hawsha Sool ka jirta ee dhibaatada 15-ka sano ka socotay, ee qadhadhaytidayada lagu laynayey, ee waxgaradkayaga lagu laynayey, ee dhakhaatiirtayadii lagu laayey, ee mutacalimiintii lagu laayey, ee ninkii hadla oo baabka Somaliland ka hadlaba habeenkii madaxa loo duubanayey. 15-kaas sana arrinta ay ku socotay, maantana 2 bilood dhallaankii la laayey, sirqooyinkii la laayey, qoxa iyo barakacu ku dhacay, lagu kala cararay, culaysku dul saaran yahay, ayaan ka cambaaraynayaa Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan leeyahay, Ismaaciil Cumar Geellow, Soomaaliya faraha kala bax. Soomaaliya waa Soomaaliya. Waxaa ka hadlaya oo arrintaa ka hadli kara ama soo geli kara Xasan Sheekh Maxamuud. Adigu ma soo geli kadhid, kuumana taallo, mana ku qusayso. Waa taa qaybisay oo aad ka samaysay Irir Soomaaliya, Imir Samaale. Haddana waxaa meesha maraya oo dadka laysay waa tiknikadaadii. Shaabaddaadii baa ku dheggan, calaamadaadii baa ku dheggan. Adoo dhibaatadaas sameeyey oo hubkaagii boodda cadda yaallo, inaa maanta faraha soo gashatid oo tidhaahdid Jabuuti baan dhigayaa, isimadu ha ii yimaadeen, nama qabato, mana yeelayno, mana soo gelaysid. Dhibaatada ka dhacday Sool ka jirtana kow adigaa ka ah. Wax aadan adigu ka shaqayn na kama dhicin Sool. Marka Ismaaciil Cumar Geelow, Jabuuti iyo Soomaali baynu kala nahay, mana soo geli kadhid waddankayaga. Canfar iska celi. Waxaan leeyahay, Muuse Biixi marba ergaha dirsan, Ismaaciil Cumar Geelow ha odhan ismada aad leedahay hana la wada hadalsiiyo. Waa kuwa argagixisada ku sheegta, Al-Shabaabta ku sheegtay. Mana wada hadlayno, qori iyo xabad baana inoo ballana, haddaannu rag nahay iyo haddaannu dumar nahay. Dadna cidina cid ma haysan kadho. Soolla ma lihid, mana u dhalan, mana lihid. Dhulka Ilaahay baa iska leh. Haddana meel walba qoomiyad baa Ilaahay ku abuuray. Annagoo Dhulbahantaa baa Ilaahay nagu abuuray, annagaana iska leh. Mana soo geli kadhid kamana, waana inoo xabad. Ama erga dirso ama IGAD la hadal ama meesha kasta la hadal, waa inoo qori caadaddii. Meeshii xiniyahaagu ku geeyaan fuul. Muuse Handaraab, Muuse Kharaawow, Al-Shabaabti weeye ismadaad leedahay aanu wada hadallo. Shalay aad argagixisada ku sheegtay, argagixisana adaa ah, dadkana adaa madaxa u duuban jiray, adaana dili jiray. Marka maanta Dhulbahanta waa israacay, Hartina waa daba joogaa, Daaroodna waa ku xigaa. Xiniyahaaga fuul, kuwayagaannu saarannahay, sixirkaagiina waa buray. Waxaan ku leeyahay oo kale, waxaan leeyahay isimada hawsha dhammeeya, gabagabeeya, jawaabta degdeg u bixiya. Intaasaan idinkana idinku baraarujinayaa. Cadowga aynu iska qaadno. Maatadeenna qaxaysa ee ilaa Boosaaso galaysa lama eegan karo, mana la fadhiis, mana loo fiirsan karo. Arrinta hanalaga gabagabeeyo. Wixii annaga iyo Muuse kala helaynana ha la arko. Xiniyuu sheegtay, xiniyihiisaas ha raaca.
Muuse Biixiyow, orod lacagtaa qaadoo gee, waa isaga leh. Adeer Muuse Biixi waa kii shalay Al-Shabaab Dhulbahante ku sheegay, waa kii lahaa madaxa duubtaan wajiya uga soo horay iyo wax noo keeni kara midna ninka Ismaaciil Cumar Geelana waa ninkii dhahayay 15 bilyan intaa qaadaaniin ilaa Boosaaso ilaa Laascaano ilaa kastoo Daaro dego ku kala furfura. Waa ninkii intaa raadinayay oo sheegayay maxaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maalinkan maanta Muuse Biixi baanu kaga jihaadaynaa. Horta Muuse Biixi oo samir ma taqaanid. Laascaana way kaa tagtay, Soolla kaa tagtay, kumana rabto. Qof kaa tagay dunya kaa cararaysa la ceshaa, dad kaa cararaya lama ceshado. Dee Muuse waa wareertay, ilaa iyo cilimadii baad noo soo kaxaysatay. Kumana doonayno, kumana rabno. Ma isku kaaya kabaysaa? Aba waxaa u tagtaa Irir Samaale oo Hawiye wac, aba waxaa wacdaa Ismaaciil Cumar Geelle. Kuma rabno, kumana doonayno. Annagaana ku nacnay, annagaana ku diidnay. Aayahayaga iyo danteedaana ka tashanaynaa. Shalana annagaa ku keenay, maantana annagaa ku cayrinay. Kumana rabno, uf baanu ku nidhi, uf, kuma rabno. Ma isku kaya khasbaysaa? Waa Dhulbahanta sixirada haysata way ka tageen. Ismaaciil Cumar Geellena waxaan leeyahay, Ismaaciilow, dadkaaga Etoobiyaanku laynaya ka hadal, Canfartu laynaysa ka hadal. Waxba kaama gelin dadkan aad cayrsanaysadoo Daaroodoo Dhulbahante, waxba kaama quseeyaan. Dhulbahante hadday cidi u doodaysana, dee dad kaa xiga baa jiro, calamo wato, Soomaaliya calamadeedu wata. Adigu barqaad Soomaaliya ka goday, kuwa aad cayrsanaysana waa kuwii Soomaaliya ka go'ay. Ma garatay? Nimankaa nagu soo hubaynaysa, hubka siinaysa, kuwii Soomaaliya ka go'ay weeye. Dee mana doonayno, mana rabno, because nin Soomaaliya ka baxay annagu dee ma rabno.
Wuxuu noo galayaanba jirinba. Adaa barqa Soomaaliya ka baxay oo gaala ku haysataan asamac iyo basartoonna lahayn oo dadkaaga gumaystay. 25 sana, 15 sana saaran tahay xilka. Maxaa ku saaran tahay? Xaaraan iyo ducfinimo iyo inagumeednimaad ku saaran tahay. Suuliyaha dadkaa kuwii gabdhahaaga qabay, gabdhahaaga iyo mehersan baa laba jeer mehersatay oo niman siisayaad, kuwaagiyo mehersan baa laba jeer meherisaa. Diintaa haysataa maxay tahay? Taa aniga igu raacaysaa maxay tahay? Taan Jabuuti kugu imaadaa maxay tahay? Cawtal dariiq baa tahay, cidnana wax ma taraysa, adiguna wax adoo soconaya shirar ka qayb galaa isku kaajaysa. Maxaa aniga iga yeedhaad? Dee kuma raba, kumana doonayo. Dhulbahantana mabda'ooda iyo caqligooda iyo kaskooda bay gooni isugu taagan oo Soomaaliya u raaceen. Hadday SSCna weeye, hadday cidi raacaysana dee Soomaaliya ayba raaceen oo calankeedii wataaniin. Jabuuti ay kuumaba taallo. Hadday naagta xunta ah oo aad qabtid ku soo dirayso, habarta sadaxayde hadday ku soo dirayso, dee dooni mayno annagu. Khadraxay hadday ku soo diray, dee ma rabno, mana doonayno. Ismaaciilna daa, kuma rabno. Muuse ma rabno, adiga kuma rabno. Cid haddaan raacayno ooba ay cid waxna taraysa, Hawiye oo ka araganimo badan baanu raacaynaa. Kuma rabno, kumana doonayno oo aan daris iyo xigaal nahayba. Xaggee naga soo gasha adigu? Ismaaciilna daa, kuma rabno. Soomaali